Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkan idinka imanaya gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Ceerigaabo.
Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Barnaamijkan beeraha oo aad ka dheehataan warbaahinta qaranka ayaanu diiradda ku saaraa xaaladda beeralayda dalka, taasoo aanu wax ka weydiino dalagyada ay beertaan, meelaha ay u iibgeeyaan iyo wixii caqabada ah ee ka haysta dhanka wax soo saarka beeraha. Waxaanu ugu horeyn xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ku booqanay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Yuusuf Degel, oo aanu ugu horeyn wax ka weydiinay xaaladda guud ee beeralayda gobolka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashadiina iyo hawsha aa u socotaan oo ku saabsan waraysi rasmi ah oo ku saabsan dhinaca beeraha. Halkaa markaan taabto, anigoo ah isuduwi beeraha gobolka Sanaag, dhulbeereedka gobolka Sanaag iminka wax dhibihii kama taagna. Waxa uun haya wakhtigii roobaadka oo soo dhow, oo markaa dalagyadii iyo adigu dee jiilaalkii aada u saameeyey, hadday dhaxan tahay iyo hadday wax kaleba tahay. Halkaasoo kolley markaa wax soo saarkii uu dee wixii hore lala soo baxay mooye uu aada u yaraanayo, dhulkuna ay ku soo kordhayso. Welina wax aan idiin taaban kara oo jawaaba ima siin, laakiin ballantiisu ma beenowdo oo waan rajaynayaa inay hawshaasi ay siday tahay u soo fusho, dadkana loo keeno cagafaha sidaanu ugu shaqayno. Agaasimihii hore waa la bedelay, aada iyo aad baan u sabootiyey, waana soo sabootiyey. Agaasimaha cusubna weli aada isumaanaan, maamulka iyagu isuma qabsan, waana nin wanaagsan baan anigu warka ku hayaa, inaan dhallinyaro ah oo firfircoon weeye. Aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa haddaanu gobolka nahay iyo maamulkaba. Dee shaqada iyaduna si wanaagsan bay insha Allahu noogu socon doontaa agaasimaha guud ee cusub iyo wasaaraddaba.
Dalagyada ugu badan ee gobolka laga beerto maxaa ka mid ah?
Dalagyada gobolka laga beero laba nooc bay u kala duwan yihiin. Midna waa beeraha rainfeedka ah ee roobka ku caba, oo waxay beeraan soor bahalka soorga hadhuurka bay beeraan. Qaybo ka midiina sarreenkana marmar bay ku daraan, galleydana waa ku daraan. Beeralayda kale ee irrigationka ah waxyaabaha ay beeraan waa fara badan yihiin, hadday tahay dhinaca potatoeska, hadday kaabashka tahay, hadday muxuu ahaayey toy tahay tamaandhada, hadday tahay basasha. Waa waxyaabaha ugu soo saaris badan oo ay beeraha irrigationka ah ay soo saaraan gobolka jiidahoodu, waana jiido ballaadhan. Waxaa kale oo weheliya midhihii dhirtu soo saari jirtay, sida liin macaanta oo kale, liin xaamudda oo kale, saytuunka oo kale, liinta kale caadiga ah. Taasina aad bay u badan tahayoo Dee liinta macaani waaba tii Xamarba loo dhoofin jiray berigii hore, inta gobolka Sanaag laga qaado oo ay Sanaag halkaa ku gaadhay horumarkeeda iyo wax soo saarkeeda. Marka haddee dhibaataa jirta dhinaca iibka, meesha ay wax u iibinayaan oo u geynayaan baan weli si fiican aanay u haysan, oo dadku dee marka uu dalaga meeluu geeyo waayo, wax soo saarkuna waa yaraanaya. Marka dhinacii iibgeynta ayaa meeshii la geyn lahaa ay yar tahay. Itoobiyana dee wax ma geyno, meel kaloo furanina Yamanina waa xidhan tahay. Dee meel kale oo gobollada inagu xeeranna, Puntlandna inagu isma gallo. Marka waxaan leeyahay bal beeralaydu waa sugayaan meeshii ay geyn lahaayeen dalagooda si aanay wax soo saarkooda uga quusan. Dee intaasaan rajaynaynaa. Wasaaraddana waxaan ka filayaa iyo hay-adaha iyo NGO-ya hadday yihiin, dee waa inay beeralayda wax u qabtaan. Hay-aduhu siiba, hay-ad kastaad wacdaa ama wax weydiisaa, wuxuu ka odhanayaa Maroodi Jeex baan joogaa. Waar gobollada u soo baxa oo hay-adihiinu dalka waa isku midoo dalku waa wada Somaliland, Sanaagna waa gobolkii ugu beero badnaa eh, nala arka oo dee wax u qabta. Markaa qadiyadii aa odhan jirteen gobolku ammaan maaha waa burburtay, waxba kama jiraan. Hay-adow soo shaqo taga.
Sidoo kale waxaanu isuduwaha wax ka weydiinay wada shaqayn intee le'eg ayaa ka dhaxaysa wasaaradda beeraha gobolka Sanaag iyo beeralayda gobolka.
Beeralayda waa isku wanaagsannahay, cabaatinkooduna dee waa jiraa oo.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jiraa waa barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkan idinka imanaya gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Hadda waxay la taagan Xaaji Cabdi oo ka mid ah beeraleyda magaalada Ceerigaabo. Xaaji Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay. Waxa weeye halka kan aan deganahay waa beer yaro anigu aan u hoydo. Waa beertan anaa dambaaba dhulka dowladda iska leh, laakiin anaa degay 80-kii. Marka waktigii hore biyaa la heli jirayoo ceelashaa dhowaan, biyuhu way dhowaayeen. Hadday dhowaayeenna wixii la beeri jiray dee suuq wax kastaba ha ahaadee waa qudrad waxaanu beeraado, wax waaweyn oo sarac waaweyn baa beero. Suuqeeduna mararka qaarkood ma fiicna. Sanadkaa waxaa naga xumaaday saracii iyo biyola-aan iyo ayax baa isugu darmay. Yeelkadee dee wixii dhibaatee yimaada ee awoodda ka sarreeya dowladda ilaahun baa loola cawdaa. Marka annanka dhibaatada noogu weyn waa biyo la'aan. Ceelasha anugu laba ceel baan qoday, mid walba waxaan ku qaadhay 100 fuud, way degeen biyo iminka, midna waxba kama cabo. Ceelashii riigagga waa fogaadeen iyana oo biyahoodu waa yar yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in la caawiyo loo qodo beeralayda sacabka iyo seerahaba in loo qodo biyo. Baahidoodu waa intaa iyo sarac la siiyo, dee waa dhameeye.
Dalagyada aad ka beerataan marka biyo aad haysataan, maxaa dalagyada idinka soo baxa ka mid ah?
Haa, halkaa waxaan ku beeray tamaandho, ayaxi baa cunay, kaa ka sheegay waa basbaas waa cunay, badruul buu ahaa waa cunay. Wax alla waxay salad, wax alla wuxuu ka tegay ma jiro. Waxaa dhirweyn baa ku taalla, dhirweyntaas waa taangegto, ayaxi baa caddeeyey, dhibtib lafdii buu cunay lafihii. Markaa baahida iyadu waxa weeye dee biyahaasu, laakiin waxaa loo baahan yahay dee siidh iyo sarac iyo biyo intaba waa loo baahan yahay. Waxaanu iibinaana meel ma tagaan, waa tamaandho, basal, baradho, yaanyo, waxaa ayaanu beeraa. Dee wuxuu iyagu wax nafle baaha oo aanu beeraa, dee waa sidaa.
Axmed Jaamac Isxaaq oo barbarkayga taagani waxa uu ka mid yahay beeralayda gobolka. Waxa aanu wax ka weydiinay xaaladda beeralayda magaalada Ceerigaabo.
Beeruhuna way fara badan yihiin, gobol Sanaag way fara badan yihiin, buur iyo bannaanba way leeyihiin. Iyada oo salaaman waxaanu u soo gudbinay inay wax noo qabtaan oo togag hadday tahay iyo hadday tahay bannaanba ay wax nooga qabtaan oo naga caawimaan oo siirkana siiyaan oo biyaana siiyaan oo dawadana siiyaan.
Oo ayaxa gurmad baa nagu socda ayaxa ee wax nooga qabtaan. Dhirtii way qallashay, dalagii aanu beeranaynay wax allaale wax ka nooli ma jiraan. Sidaa idinka oo ku salaaman.
Caqabadahan aad ka warantay haddaad tihiin, maadaama aad tihiin beeraleyda, ma wax weligiin idin haystayba mise sanadooyinkan dambe ayay baahiyahan iyo dhibaatadan aad aragteen?
Ilaa iyo haddeer muddo dheer oo intii haddeerto 4 sanadooda ama waan haysteen waxaas. Caqabadahaas waa naga hor yimaadeen. Markii hore dee saraga waa la beeri jiray, dhulka saraca waa la soo gelin jiray, dadku waa ku noolaa, waa lagu kala fadhiyey. Hadda dadkii waa tuban yahay, wax allaale ayaxna dhulka ma jiri jirin. Iminka ayax gurmada baa soconaya, waxa soconaya ayax gurmada, guban iyo bannaanba waa nagaga yimi. Marka waxaanu doonaynaa si aada oo deg dega in dhulka loo maro oo naloo yimaado oo wax naloo ka caawimo baanu idinka codsanayna.
Waan aragnaa dhirtiina yaro qalalan tahay oo wada qalaleen intii geedweyntii. Sababta maxaa keenay qalalkan beertu ay ku timaado dhirweyntii?
Taa qalalan waxa keenay biyo iyo biyo la'aan iyo ayaxaasoo feenanaya oo dul tuban baa keenay. Biyo la'aan weeye, biyihii oo yaraaday weeye, biyihii oo yaraaday oo naga yaraaday oo biyabadda loo waayey weeye waxa dhirtaas u qallashay ama dhulkaas oo gaadhiba waayeen oo dadkii iyo beeri ay ku fillaan waayeen. Dee haddii wax naloo qabanayo si gurmada oo deg dega oo buur iyo bannaanba iyo togag iyo meel kasta wax naloo ka caawima baan u baahana.
Ugu dambeyntii, wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo wasiirkeeda maxaa iyo madaxweynahaba fariintaad halka uga direysaan maxay tahay?
Si deg dega in naloo ku caawimo, wax biyo oo deg deg ah oo mashiina nala siiyo oo dawo nala siiyo oo biyaha naloo soo kordhiyo oo la soo saaro oo wax allaale wasaaradda lasoo dhex dhigaa baanu madaxweynaha iyo wasaaradda iyo dowladdaba ka codsanayna.
Waxaanu sidoo kale xaaladda beeraha magaalada Ceerigaabo ka wareysanay Cali Ismaaciil Faarax.
Cali, waxaad nooga warantaa bal xaaladda beeraha iyo siday idinku yihiin dalag waxbeerashada iyo caqabadaha idin hortaagan iyo intaa bal ka waran.
Waxaanu ka warramaynaa beeraha waa waxa weeye, kuwana waa buuraha, kuwana waa magaalada iyo eriyadeeda. Kuwa aanu anagu joogno haddeer ee aad noogu timaadeen waxaana haysata biyo la'aan. Biyo la'aantana waxa ku wacan ceelashii waanu haynaaye shaqa xumo. Ceelashii waa jiraan, waa dumeen. Waxay noo doonayaan safayn iyo riig baanu u baahannahay marka hore. Beerahana dee biyo unbaa wax lagaga cunaaye, biyaanaan hayno. Waa ninka arkayo ag taaganoo waa diridaa. Sida kale ayax baa yimi, wixii la beeray intii guga ka dambaysay waa leefay. Niman baa noo yimi suusida oo waa yaro buufuufiyeenoo kaasi waa ka dhifisnayoo wixii waa leefay, dhirtiina waa kaa aa arkaysaan sidaa isaga usii tafaafulay. Dowladdana dee dowladdu meel walba iyadu ma dabooli karto, laakiin gacan waa ka helaa marmaroo waxaa naloo keenaa siid. Cadowga labaadna waa haraadka ee sidaa dhulkii aa arkaysaan ceelal waanu haynaa, meeshay yihiin dhoobey bay noqdeenoo waa awda yihiin. Waxaanu u baahannahay riiggii noo safayn lahaa ee biyaha noo soo deyn lahaa. Cudurka noogu weyn oo haraad aanu ka baqaynaa, mid yar baa meesha ceel baa ah oo waa ceel 50 mitir buu qodan yahay ilaa magaalada wixii daanka ka ah iyo beeruhu ka dhaxaya. Waxaanu u baahnaa biyaha qoran wax noo soo saara oo riig noo safaya. Laf iyo abaar weeye hadalku buu u qaybsamaa. Dee waxaan leeyahay biyaha wixii noo soo saari lahaa ceelka aanu dul fadhino ee ka oomanahay, riiggii noo soo saari lahaa baanu u baahnay kulli qabli shii marka hore.
Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Cabdirasaaq Xaaji Axmeda iyo warbaahinta qaranka oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha beeraha ma saracnaa.
Kaygow cunta dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.